Dastuurkan Garowe la keenay oo dib u eegista la dhaho oo uu ka hadlaayo ninka la dhahayo Sheekh Shariif waa dastuurkii laga keenay Carto, Imbagaasi. Dastuurkan qaybo badan oo dastuurkii 60-ka ah ayaa ku jiro. Waxaa lagu kordhiyey 4.5-ka iyo waxaa lagu kordhiyey federaalismka. Dastuurkeena awal kuma jirin. Awal waxay ahayd dowlad dhexoo xoog badanay ahayd. Waxaa lagu kordhiyey federaalismka, waxaana lagu kordhiyey 4.5-ka lagu kordhiyey. Horta labadaasaa lagu kordhiyey. Garowe sababta loo keenana waxay ahayd dib u eegis wax la dhaho, in dib loo eego oo la tafatiro. Adduunka waxaa la tafatirin ma laha. Waxaa iskugu imaata beesha caalamka, waxaa la tusaayey maadaama aan rabnay annaga inaan isug horta inaadeer Isug horta aan kuu sheegay Garowadan aan xanuunka ka qaadayna dadka u sharaxayaa.
Haddana intii unbaa la wadaa, tafatirkii unbaa la wadaa.
Maadaama la rabay in lagu qabto doorashada cusub magaalada Muqdisho gudaheeda, la rabay in lagu qabto oo la rabay inaan madaxweyne dambe aan lagu soo dooranin ama Kenya ama Jabuuti, sababtaasa waxaa loo keenay Garowe 1 iyo Garowe 2 iyo Gaalkacyo. Waxaana kuu caddeeyey ninka la dhahayo Sheekh Shariif inaana dastuurka hal kelmad lagu darin. Baarlamaanka Soomaaliyayna ku jirtaa, meeshaasuu ka akhri, qofkii rabaa ka akhristo. Taa waa kow. Midda labaad, dastuurkan xaguu ka imaaday? Dastuurkan waa kii 60-kii wax laga soo qaaday, kii Carto wax laga soo qaaday iyo kii Imbagaasi. Waxaa ansixiyey dastuurkan, waxaa lagu ansixiyey inuu kumeel gaar yahay meesha la dhahaayo magaalada Muqdisho. Waxaa laga baxay xildhibaanadii tirada badnaa.
Falaysa dhammaystir buu u baahan yahay. Yaa xaq u leh inuu dhammaystiro? Maya, sug horta, dhammaystir buu u baahan yahay.
Anaa kuu sheegaya qaabka loo dhammaystiraa.
Yaa xaq u leh?
U kaada in adeer dhegeyso.
Maya, yaa xaq u leh baan ku anigu in la dhammaystiro u baahan yahay.
Anaa kuu sheegaya waxa xaqale.
Waa wada ogol Wada ogol in lagu dhamaystiro weeye.
U kaadi. In adeer dhegeyso. Waxaa la keenay 825 ergo.
Firdhiyaa dhamaystiraya Firdhiye, Firdhiye.
Fiiri, 825 ergaa la keenay. 825-kaa ergo waxay matalayeen meelaha aan maamul goboleedka lahayn. Hadda Puntland oo kale maamul bay lahayd, Somaliland maamul bay lahayd iyo dowlad federaalay ahaayeen. Meel kale oo maamul lahayd ma jirto. Sideedda iyo 25-ka ergo waxay ahaayeen matalaaday ahaayeen. Matalaad yay matalaayeen marka? Meelaha aan maamul goboleedyada lahayn bay matalaayeen. Waxaa la iska soo dhex doortay ergo 135 erge ah oo xildhibaanadii soo dooratay. Ma maqlaysaan? Boqol iyo 4.5-ka kusoo dooranaya. Dastuurkan waxaa laga dhigay kumeel gaar, dowladdana waxay ka baxday kumeel gaarnimadii. Dastuurka marka kumeel gaarka laga dhigay, qodobana waxaa la siiyey dowladda federaalka inay qabato, qodobana waxaa la siiyey dowladaha maamul goboleedyada ah. Dowladda federaalka waxaa la siiyey arrimaha dibadda inay qabsato, migrationka oo kale inay qabato, xuduudahoo kale inay maaragtay, midnimada Soomaaliya inay ka shaqayso. Waxaa la siiyey federaalismka oo kale inay daadajiso, maxkamaddii dastuuriga ahayd inay dhisto. Intaasoo dhanaa la siiyey. Intaa markay dhammaystirto dowladda federaalka ah oy maxkamaddii dastuuriga ahayd dhisto oo midnimadii Soomaaliya waqooyi koonfur ay ka shaqayso, migrationkii, arrimihii dibadda, lacagta, hay-adda lacagta, kulli markay ka shaqayso oo ay dowladda waxaasoo dhan ka shaqaysay, Soomaaliya federaalismkeeda ay bannaanka soo istaagto, baa waxaa loo saarayaa guddi ka madax bannaan oo maamul goboleedyada iyo bulshada rayidka ah ka kooban. Dastuurkan guddigaasaa soo dhammaystiraya. Dowladda shaqo kuma le dhammaystirka dastuurka, wax shaqo ay ku leedahay ma jirto. Iyada dhisitaanka qaabka dowladeed basay shaqo ku leedahay. Markay soo dhammaystiraan guddigaas, waxay horkeenayaan baarlamaanka. Baarlamaanka markay horkeenaan, baarlamaanku waa tafatirayaa. Baarlamaanka markuu tafatiro uu fiiriyo, waa la qaadayaa, waa loo codaynayaa. Marka dastuurka marka loo codeeyo, ay Soomaaliya oo dhan u codayso, oo wiilka Lowya Cadda jooga iyo ka Raas Kambooni jooga iyo ka Raas Caseer jooga, guri walba laga codeeyo, markaasuu sidaasuu ku dhammaystirma dastuurka. Qaabku ku dhammaystirmi laha waaba qoran yahayba. Dastuur baarlamaan lagu dhex ma jiro, dastuur Xasan dhammaystiri kara ma jirto, dastuur ay dowlad dhammaystiri karta ma jirto. Dastuurka waxaa dhammaystiri karta bulshada dhammaystiri kara, cod baana lagu dhammaystiri karaa. Intaa ma maqli kartaan Soomaaliya? Dastuur, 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 dastuurka wixii ka horreeya ma la qabtay?
De marka la dhammaystira baa cod loo qaadayaa weye.
Marka la
Dadku Maxay codaynayaan? Deeg, dadku maxay u codaynayaan haddaan inta wax lasoo hordhigo la odhan waxaana la sameeyey?
Guddiyaa loo saarayaa in adeer fiiri, guddi dowladda ka madax bannaan oo bulshada rayidka ah.
Maya, sug, Faisal, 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 meesha haddaa rabto inaad wax iska akhrididna waa gaar, haddii kale distoorkii marka laga shaqeeya baa dadkii loo soo bandhigaya.
In adeer buuq ma rabo aniga soo ma ogid afayano haddaa muudka iga geshid ka war.
Dee maya. Maya, horta de waa sidaa dee soo
Maya, Afhayeeno.
Dee maya, buuq ma rabno aniga been ah.
Ma isug,
Faisoy, hadda adaa cadayla firdhiya raadsaday, adaa cadayla raadsaday.
Inaa ukaadi. Inaa ukaadi horta, ukaadi inaadeer horta, ukaadiya, ukaadi horta waxaa samaysaan warkan waa cabsan yahay inuu naga daado, waa cirka ku jirtaa. Inaa waa mahadsantaha Warsamo ee juro eedaadna waa mahadsantaha. Wareedhe gabadha juro loo caawiya, keligeed baa shaashadda garaacaysa, shaashadda suu qolku u kaco. Waxaa samaysaan calaamadda oo wadnaha qof walba uu taabo laaf mimbarka ma ogta meesha giftigu way sixiraysaa, ma garatay? Marka way sixiraysaa, marka riboodka suu qolka uga ilaali qof walba calaamadda TikTok iska dir iyo wadnahaas. Waana mahadsantihiin. Afhayeenku aad mid samaynaya dhib malahan gabadha Faa'isa la dood.
Qolka wad Aniga waa kula joogaa, laakiin 10 daqiiqa camal waa kaa mashquulaya.
Haa, dhib ma lahan. Adiga afhayeen waxa ka hadlaysa qodobka ka hadal, in laysla doodan inaad waa caadi, ma garatay? Marka adiga wixii
Beebow, eeg, anigu nin baa hadlayey, eeg saaxiib, nin baa hadlayey, hadalkii baan qaatay, su-aal bay weydiisay, su-aashii markay weydiisay haddana hadalkii bay hore usii wadatay, may fahamtay?
Okay.
Qofkii waa la sugaa hadalkii markuu soo dhigo.
Hadda dhib ma lahan, ma hadda dhib ma lahan. Hadda iyadu muudkay gashay.
Anigu waaba iska sugayaa Bal haba dhegeysta
Ma hadda ma hadda muudkay bay gashay, ma hadda muud bay gashay, dhib ma lahane. Bal adu waxa ka hadlaysa ka hadal, markaa lagu dhegeysto marka bal bal dadka ku dhegeysta ka hadal.
Maya, maya, eeg. Maya, anigu meesha waxaynu ugu nimi, eeg, gabadha iyadaa meel kale u booday. Anigu meesha waxaan ugu yimi iyadoo nin hadlayo la leeyahay caasimadii waa xumaatay, meeshii Hawiyaa kharibay, Daaroodka waxba umay samaynin, Axmed Madoobe waa diidan yahay, Deni waa diidan yahay. Nin kalaa yimi wuxuu yidhi sidaasaa maaragtay Firdhiye iyo dowladda maaragtay Waqooyi Bari lagu sameeyey, Xasan Sheekh dan kama lahayn. Anigu arrintaasaan ka jawaabayay. Gabadhaa markaa distoor ula carartay, su-aashii bay iga halafsatay, hadalkaygii bay diiday, way iga soo dhex gashay, haddana mar kale dhex gashay, haddana mar saddexaad bay dhex gashay. Dee moogtay, wuxuna waa un hadal uun, may fahamtay? Oo hadalkii dee hadalkuna dhammaan maayo, qofkana meeshana meesha hadal waxba lagu kala qaadi maayo. Haddana Garow waad neceb tahay, haddana xaggaad neceb tahay, marba meel bay ila buuday. Waad fahamtay soo maaha? Meesha Garowa la neceb yahay, Garowa la jecel yahay maaha. Waddanku waa waddan Soomaaliyeed, dalkiina wuu burburay.
Aduu deegaankee afhayeenku aduu deegaankee kasoo jeedaa marka caadiyan?
Madaxweynihii yimaadaa Meel Waqooyi Bari baan. Eeg, madaxweynihii yimaadaa wuxuu ku khasban yahay, cidduu doono ha ahaaday, qabiilkuu doone, inuu shaqo galo. Markuu shaqo galo ee mid waliba wuxuu ku dhaaranayay, soomaad maqlayn? Murashaxiintoo dhan waxay ku dhaaranayeen distoorkan dhammaystiraya. Deni baa ku dhaartay, kulligood baa ku dhaartay maalintii hore ee maaragtay dee lays sharaxayay. Nin walba dhaar wuxuu ku maray inuu distoorkana dhammaystirayo, sidan samaynayo, waddanka horey u wadayo. Macnaheedu maxay tahay? Madaxweynihii baa ka shaqaynaya distoorkii, baarlamaankii baa la horgeynaya. Shaygu hadduu baarlamaanka hor yimaado, waxa uun meesha aad xaq ugu leedahay waa codayn. Inagu baarlamaan baynu geysanay. Eeg, sideedaba dadkeenu baarlamaan bay geysteen, weliba Deni doortay oo khasab ku doortay. Aqal sareynu geysanay. Marka dadkeenu meesha maxaynu Xamar dad u geynaynaa? Maxaynuba kala doonaynaa haddiiba wixii ka soo baxa baarlamaankii aynaan ogolayn? Inaynu marka horeba dad u dirnaba ma ahayno. In markaa dib loo wada hadloo la yihahdo war qaab kaleynu ku heshiinaynaa, waayo annagu maba aaminsanin mar kastaba distoorka Xamar ka soo baxa, baarlamaanka iyagana kuma kalsoonin, ninka aqalka sare noo fadhiya kuma kalsoonin, annagunbaa isku kalsoon. Marka waxaa soo baxaysa in baarlamaankii shaqo gabo.
Okay, afhayeenku marka adiga
Maadaama qofkii ii sugda horta maanta qofka baarlamaanka ii jooga haddaanan ku kalsoonayn, hadda adigu qofka haddaad kaba soo jeedo Gaalkacayo, ninka baarlamaanka Puntland kuu jooga haddaadan ku kalsoonayn, dee yani marka qofkii maxaa baarlamaan looga dhigaya? Muxuu ka doonayaa marka Garoowe oo baarlamaan u noqonaya? Ma mushahar buu ka doonayaa? Ma ciyaalku iskaga korsanayaa? Maxay macnuhu tahay dowladnimadu? Dee qofkan waa baarlamaanti, distoorkuu yaqaanaa, shuruucduu yaqaanaa, waxbuu yaqaanaa, aduu wakiilkaa yahay. Haddii aan laguba kalsoonayn, waxna kuu soo qaadi karin, maxaa loo dirayaa marka? Marka maxaabaan doorasho ka aadaynaa haddana Xamar ka aadaynaayo u leenahay Xamar baan soo xukumanaayo, doorashaanu aadaynaa Xamara, haddii Xamar markii qof kale jooga aynaanba ku kalsoonayn? Yani waxaasoo dhan wax macnaa ma samaynayso. Waxay noqonaysaa marka in dib inta loo wada hadlo la yidhaahdo aynu wax kale bal ku heshiino, qaab kale u samaysano, ila maadaamaan kalsooniba jirin. May fahamtay?
Okay, horta Berdilaasho boqor, ninkan wuxuu isku dayaa sum inuu wax kugu qariyo. Wuxuu inaga dhaadhicinayaa waxaan inuu federaal yahay ayuuba ankirsanayaa. Wuxuu kaa dhaadhicinayaa dowlad central ah, barlamaan baa centraalka u soo darsatay isaga. War meeshan dowlad goboleed baa socda awood leh oo waxa kasii abaabulay dowlad goboleedka waxa ka soo baxa ayay ku go'an tahay. Qof Xamar tegey ama mataqaanaa ka mid noqday baarlamaanka federaalka ee dhexe ma metelo Puntland.
Puntland waxaa matala markaa madaxweynaha jooga iyo xildhibaanadooda markaa Puntland iyo dastuurkooda ay qorteen oo ah wax alla wixii ka hor yimaada ee Puntland inaanu iyaga khusayn. Marka adiga iminka waxaa nooga dhigaysaa Puntland dadkii matale bay diidan tahay oo iyagaa qalad kale.
Dadkaynu dirnay maya dadkaynu dirnay Maxay macnoo samaynayaan marka?
Muud gal, muud gal. Waa ku dhegeysanayna.
Maya, waa su'aal dee, dadkaasi maxay macno samaynayaan waa yihiin?
Muud gal. Muud gal. Waxay samaynayaan waxa weeye wixii loo doortay bay samaynayaan, laakiin masiirka ummadda iyo Puntland hal qof iyo laba qof lagu xiri maayo. Anigu waxa kale mas-uul kama ihi, laakiin maadaama aad hadalka ula jeedid Puntland oo aad ku hadlaysid afkii Huutuuga oo ahaa sidaad madaxweyne u soo doonanaysaan idinkoo diidan wixii meesha ka soo baxa oo ma aabbihiin baa hooyadii baa idin siisay Soomaaliya, waxaana waa 4.5. Bal caqliga aad nagula hadlaysid ee qaawan ee qalloocan, maxaynu ugu tagaynaa madaxweyne u weydiisaynaa oo yaa siiyey Huutuuga Soomaaliya inay madax ka noqdaan? Maadaa u qoray? Ma qur-aanka ugu qortay? Adeer, meeshan waa federal.
Maya, adaaba soo xukumay.
Ummad kastana xaq u leeyahay.
Baarlamaankii baa tiri ka shaqee. Baarlamaankii wuxuu maxaad qabanaysaa markaad soo waabad aaday, madaxweynaad noqotay, maxaad ka soo qaban meesha?
Ya, meesha madaxweyne iyo waxaanaad sheegaysid.
Haddii baarlamaankaagii gobolku, haddii baarlamaankaagii gobolku ku metelo, kaasi muxuu xaggaa kaa qabanaya markaa kaa soo metelaya?
Meel kale wax ka tusiyo kada argacali horta. Horta Dadka horta far waaweyn baa wax loogu dhigaa, fiiri inaadeen dadka inaad
Maya, su-aasha nooga jawaab bal horta.
Ukaadi, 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 ukaadi. Adeer, adeer, ha isugu tegina, ukaadi. Ana meel kale wax ka tusi.
Ma isku
War qamaamo, war qamaamo, waxba la
War xaggaad wax ka tusi, ma isugu tegaysaa?
waa lagu siinayaa.
Beer dilaacsow, may maqashaa?
Wareere,
Wareedhe, beer dilaacsow, ama adigu dood oo aniga iyo adigu aan doodno. Ukaadi, ukaadi, inaad meel kale
Ma de qamaamo garaad waa lagaa soo horreeyay qaranku haada.
Dee ukaadi, laga soo horreeye.
Muudgal, please, muudgal.
Ololow dhamayso, dabadeedna ha lagaa dambeeyo.
War ukaadi, war ukaadi,
Ninka olol baa hadalka watay, ololow dhamayso.
Ma qaranka buu gudbiya, qaranku haada kabacdina qamaama qaato.
Waree, miyaa waalatida? Miyaa idin wada Naga dhaafa qaylada dee.
Miyaa la yaqaan?
Aniga laangaab ma yahay, gelin mudhniyo beer dilaacshow.
War inaad cidna muud kuma gelina, inaad hadda waxbaa laga doodaya u
Inaad beer dilaacsow may maqashaa horta?
Systemka dowladda laga hadlaya, laangaab ilaan dheer meesha ma yaali.
Horta beer dilaacsow may maqashaa?
Beer dilaacshow, beer dilaacshow, ukaadi inaadeer, qamaan.
Ha.
No.
Qamaan.
No.
Qolkaan beer dilacshow horta Inaadeer, qolkaan beer dilaacsha nin la dhahaa iska leh.
Faisa hayla hadli, ninkaan la hadlaya qol kale.
Dadka kuma xukumaysaan qolalkooda intaa ugu timaadaan. Dadka qolka joogaa ka mid tihiin.
Wareedhe, Faisa dee kulama hadline.
Waryaa, dhegayso, dhegayso, waa kibirteena, dhegayso. Qolkaan dad baa iskale, dad baa samaystay.
Inaadeer waa kibirnay, noo kaadi. Faisa noo kaadi dee inaadeeray.
Dhegayso horta, qolkan dadaa iskale, wiilkii lahaa ayaa qolka jooga. Qolka dadka intaa ugu timaadaan kuma waagii garaad garaad laydin dhihi jira, waqtigeeda waa dhammaaday. Faataxa hataa shalay wax ku hesheen, maanta dadka qolka joogaa ka mid tihiin.
Haddee ma qof dumara ragga isku diraysa marka dadkan waa hartiye.
Kastamka qolkaa ka mid tihiin. Isug magaciisa, Jaago, isug.
Maya.
Jaago, isug inaadeer, isug horta, isug inaadeer. Qolkaa ixtiraam gooni aad leedihiinna ma jirto. Beeldaajaha hadlaayo, markuu olol dhammeeyo qofka ku xigaa hadlaayo. Haddii aad sugi kartaanna soo dhowaada, haddaydaan sugi karinna bannaanka dadka ka mara. Cid idin qasbanaysa ma jirto.
Hay adigu sawdigii mashquulsanaayo yidhi waan maqnaanaya cabaar.
Maya, ani wixii edab daran waa dhegaystaa.
Okay, Faisa, marka mid
Wixii edab daran waa dhegaystaa, wallahi waa dhegaystaa aniga.
Afhayeenku.
Caybaad u socotaa adigu, annagu kula caytami mayno. Dee caybaad sii wadaa marka xal ma lihid.
Anigu dad ma caayo, laakiin akhlaaq xumadiinaana rabin.
Adigu xal ma lihid Faisa. Ah, bal raggaa aan la doonaya, raggii kuma kalsoonid miya?
Okay, Faisa, nin baa su'aal uga jawaabay, ukaadi. Horta afhayeenku laba mid baa kaaga jawaabayaa. Inaad waxaa tiri gabadhan harti bay isku diraysaa. Inaad horta anuu caadiya markii lay dhaho, anu horta harti wax la dhaho inaad ma aqaan, qolkaygana kaarkaas kama shaqeeyo. Marka qolalkuu ka shaqeeyo inaad la tag, taasi waa qodob. Qodobka labaad ba waxay tahay raggaaga kuma kalsoonid miyaa? Qolkaygu ragga iyo dumarku waa u siman yihiin. Qofkii halkaas soo galana fikirkiisu ka hadla, maaha qol dumarka lagu abayuuso. Marka inaad labadaas baa daarabtid meelaha kale
Dee maba la aabuusaye nin baa hadlayay, eeg, nin baa sugayn oo hadlaya, iyadii baa soo gelaysaa, haddana qabiil bay caayaysaa. Eeg, wixii ma qabiil baynu ka hadlaynay?
Ma inaad qabiil qabiil cid maagta, qabiil cid maagta inaad malaha, inaad qabiil cid maagta malaha.
Sawtana garaada ka hadlaysa ele sidan weeyaan oo qolka waa sidan oo hadlaysa. Eeg, gabadhu doodeeda ha marsato, waa ogolahay. Annagu qof dumar xaq bay u leedahay inay hadasho.
Qaybta siyaasadda kusoo Okay, qaybta siyaasadda kusoo laabta marka.
Ninka afhayeenka baa horta beer dilaasho argacali ii suga bal. Ninka afhayeenka niyow baa rabaa inaa su'aal uga jawaabo in argacali waxna weydiiya isaga. Dooduna waxaa fiican in la isfahmo horseeda. Inaadeen waddankan 30 sano markuu xor ahaa oo macnaha aan macnaha waddan xor ahayn buu burbura. Wuxuu u burburay sharcigii oo laga laaday waddanka oo macnaha ra'yi nin lagu xukumay. 21 sano buu burburay.
Ka soo tag marka.
War maxaad ii soo qaban marra ii tuuriniyo?
Saddex iyo toban sano markii Bannaanka la kala joogay u kaada afayeenka 3 sano marka yaa laga soo bixin
Adu kaadini anigu iringumeed may inaad beer dilaacso. Maxaad marra ii tuuri, marra ii soo qaban?
Waxaan rabaa dadka inaan fahansiiyo. Ri alla yaqaanaa. War beer dilaasho.
Maya, beer dilaasho ila hadal.
Naga tuurina gacali, please.
Wareedhe faa'iisay.
Muudkana
Adigu kulama hadlay. War beer dilaacso nin miya
Acuudu billah, nin weynaata horta maxaa u waalataa oo qolalka islaamka u dumisaa intaa ugu timaadid?
Qamaano horta Qamaano inaan miyaa waalan tahay inaad horta maxaa
Inaad way waxaad ii tuuri marra ii soo qaban bal ii sheeg.
Qolka maxaa u duminaysaa oo isu waalaysaa oo beenta u sheegaysaa?
Warya warya alla yiriso.
Inaadeer waa soo dalbatay, waa lagu ixtiraam, waa lagu soo qabtay, fariiso.
Maya. Waaba tuurteen, maxaad ii soo qaban haddana?
Markay kusoo gaartana qaada doodaada, ma dhib baa ku jirta?
Maya, aan qaatee haddeer maxaad ii tuurtay? War joog joog.
Inaadeer cidna ku qamaa, fiiri, iswaalka iska daa. Dadka qolalkooda beenta ka sheegaysa iska daa.
Ayinkaad huuna aniga waxa layguma kor duubee. Maxaad bal ii ila hadla miyaa hadli karin?
Qolalkaa dadka ka duminaysa iska daa. Waa hadli kartaa, ha dhamaysta qaran marka u horeyso dadka ixtiraam qamaa.
Maya. Maba Dood ma qaadanayo dood. Waxaad keliya ii sheegtaan maxaad ii tuurteen, maxaad haddana ii soo qabateen, bal ii sheeg.
Walaale, markay ku soo gaarta weydii su-aashaas dadka, sug wiilka ha dhamaystee.
No, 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 ma sugaya. Sababta lay tuuray halay sheega horta. Beer dilaashow, ii sheeg dad beer dilaashow nin doodaa tahay.
Beer dilaasho, please. Qolku qasaya ha nagu soo qaban marka ninka afhayeenka marka Inaad marka ninkii horta wuu degay afhayeenka bis waa joogaa afhayeenka.
Wareen inaad kuma tuurine. War waxa waayeen hore socdaniya.
Haa, waxa weeye inaadeer marka 13 sano kadib baa wax lagu soo heshiiyey waddankan. Axdi kumeel gaara lagu soo heshiiyey. Axdi kumeel gaarka 2012-ka waxaa looga gudbay dastuur kumeel gaara. Dastuurkaas waxaa ku jira inaad ilaa dhowr iyo toban qodob oo ay tahay in macnaha heshiis laga gaaro oo dadka markaas maamul goboleedyada iyo bulshada Soomaaliyeed ay heshiis ka gaaraan. Qabyo qoraalka laguu sheegaya horta waa saas ee ma ahane dastuurka in la bedelo ma ahan. Dastuurka Xasan hadda wuu bedelay, laakiin meesha waxaa ku qoran dastuurka inaan soo akhri, waxaa ku qoran ilaa dhowr iyo toban qodob. Waxaa ka mid a ciidamada, waxaa ka mid a awoodaha macnaha maamul dowlad goboleedyada madaxdooda iyo madaxda federaalka ay kala leeyihiin, waxaa ka mid a qaybsiga khayraadka, waxaa ka mid a mataqaanaa qaybsiga mataqaanaa cashuuraha iyo maaliyadda, waxaa ka mid a maxkamadaha, waxaa ka mid a caasimadda macnaha maaragtay qaabkay noqonayso. Waxaasoo dhan inta baarlamaan aan la geyn waa in heshiis siyaasadeed laga soo gaaro. Heshiis siyaasadda marka laga soo gaaro ayaa marka baarlamaanka loo gudbinaya dastuurka. Marka wax ka beddelkiisa seebu marka waxaa cutubka 15aad farqadiisa macnaha 133 iyo 132 inaadan akhri gacali, waxaa ku qoran guddiyo ka kooban macnaha maamul goboleedyada min hal xubina iyo dadka macnaha aqoon-yahanka qayb ka socotay, garyaqaanada, macnaha sharciyaqaanada iyo guddiyo ka socda labada aqal oo baarlamaanka iyo wasaaradda macnaha maaragtay macnaha dastuurka ayaa macnaha isla soo eegaya. Markay isla soo eegaan kadib waxaa la geynayaa baarlamaanada maamul goboleedyada markaa jiraa la geynaya. Doodayaan, waxay ku darayaan, hadday waxba ka dhimayaan qoraal bay raacinayaan. Qoraalkaa markii lasoo raaciyo baa waxaa la geynayaa dadka shacabkaa baa loo geynayaa. Laascaanaa la keenayaa shacabka, Laascaanaa lala fadhiisanaya, culimada lala fadhiisanaya, aqoonyahanka lala fadhiisanaya, haweenkaa lala fadhiisanaya. Dastuurkan baa la rabaa in macnaha qodobadan saas loo sameeya, maxaad ka qabtaan? Ra'yigooday ku darsanayaan. Markaas kadib baa baarlamaanka la geynayaa sharciga. Inaadan marka haddii sharciga laga leexdo baarlamaanku macnaha dee sharciga hadduu ka leexdo lama ayilayo, waa laga leexanayaa. Marka inaad sharciga soo akri, hal meel ha u janjeersanin. Waxa aan ku hadlaynaa waa sharci iyo qaynuun waaye, wax macnaha oo iska hadal maahan. Soo akri sharciga waddanka, dastuurka cutubka 15aad baa ka hadlaya macnaha maaragtay qaabka dastuurka wax looga bedelayo oo loo dhammaystirayo. Soo akhrisanaya, markaad soo akhrisid kadib markaa doodaha imow. Laakiin adiga macnaha baadil ku doodaya ba haddana baadil rabtaa inaad difaacdid. Waddankan sharci buu leeyahay, sharcigaasaa lagu heshiiyey. Hal wax oo kamid ciddi wax kamid haddii laga leexdo inaad la isku ixtiraamaya. Haddaan runta kuu sheegnaaye, la isku ixtiraamaya haddii wax yar xataa laga leexdo.
Waayo su'aal baan qabaa, hal su'aal baan qabaa, hal su'aal baan qabaa.
Ha, waa intaas. Inaan gacali, ha.
Hadalkaagana wado. Maya, hadalkaaga wado. Hal su'aashaan qabaa waxa weeye, markii baarlamaankan iyo dastuurkan iyo waxaan lagu heshiiyey, Galmudug ma dhisnayn, maamul goboleedaa lagu heshiiyey mana dhisnayn. Galmudug maanta deegaan buuxa maaha, matalan kaba soo qaad, maamul goboleed buuxa maaha, dastuurkiina baal bay ka martay. Haddana dadkan maanta dastuurka u barooranaya way aqbaleen. Marka ma Galmudug miyaa la dhammaystirayaa oo inta ka maqanna waa lagu darayaa oo saasay ku raacsan tahay, mise baarlamaan mise dastuur la jiiday bay ku dhisnaanaysaa? Bal intaa bal iiga waxay oo saasaa lagu ogolaanaya oo dastuurka waa la jiifiyaana bannaan.
Sharcigaa wuxuu quseeyaa, fiiri, sharcigaa wuxuu quseeyaa maamul goboleedyada dhisnaa markii dastuurkan la samaynayey iyo kuwa imaanayaba. Fiiri, hadda Galmudugtaa sheegaysa way joogta, caalim baa jooga, wuu saxiixay markii dastuurkan ee 2012-kii la qorayey. Galmudug caalim baa madaxweyne u ahaa. Haddaa qabiil rabtid oo Habargedir rabtidna
May, ma jirin, ma jirin. May, maamul goboleed Galmudug la yihahdaa ma jirin. Maya, maamul goboleed.
Ukaadi, inaan waxba ma ogid, ukaadi, aan ugu qabane, war aan ugu qabane, ukaadiniyo. Waxaa saxiixay caalim, waxaa saxiixay macnaha Sheekh Shariif, waxaa saxiixay macnaha maaragtay Shariif Sakiin oo guddoomiyaha baarlamaanka ahaa, waxaa saxiixay mataqaanaa odaygii mataqaanaa oo Mareexaan oo macnaha ahaa mataqaanaa Ahlu Sunna wal Jamaaca, magaciisa baa iga lumane, hebel Libaax miyuu ahaa? Libaax, hebel Libaax buu ahaa, baa saxiixay. Kadibna 35 ergey, fiiri, 35 ergey oo xataa adigu aad ka mid tahay hadda ila hadlaya, ma maamul goboleed baa lahayd, adiga ila hadlaya aad ka mid ahayd.
Maad fahmin su-aashaydii, maad fahmin.
100 inaan ukaadi 120.
Maya, horta su-aashii faham horta. Dee waxaan su-aashii ahayn haddaad ka hadasho, maxay macno samaynaysaa?
Su-aashii khalad baaba ka bilowda. Waxaad leedahay Galmudug ma jirin baad leedahay. Galmudug caalim baa jooga, wuu jiray.
Maya. Maya, baarlamaanka miyay ku jirtaa maamul gobol iyo bari? Kuma jirto.
Dee maya.
Haddana waa
waxyaabaha sharciga lagu jibiyey, fiiri, waxyaabaha sharciga lagu jibiyey waa fiiri halkaan.
Dee maya, maqal Dee maya, eeg, waana wax jiro oo aad aqbashay oo qof waliba aqbalay oo adigaaga u doodaya aad aqbalsan tahay.
In adeer, maya, fiiri, waxna mataqaanaa waa wax dad, fiiri, meeshaan Argacli waxaa loo ogolaaday meeshaan Argacli waxaa degan qabaa'il badan oo kala duwan.
Marka
Daarood baa degan, Dir baa degan, Hawiyaa degan. Waana gobol macnaha u baahan in la xasiliyo, meel macnaha dhib badan waayo oo dad macnaha dhib badan degan yihiin oo dagaallo
Marka duruuf baa lagaga dhigay baad leedahay maamul goboleed, duruuf jirta.
Fiiri, marka Cabdirashiid baa ka hadlay, waxaa ka hadlay Cumar Cabdirashiid.
Maya, dee saa weeye, soo ma?
Marka maya, horta
Maya, waa duruuf jirtaa maamul goboleed lagaga dhigay dhede, saa usoo duuduub waxtaa duruuf jirta.
Baa lagaga dhiga, laysku ogolaa wixii laysku ogolaa. Fiiri, dhib ma laha, waxaaba ku leeyahay.
Marka waqooyi barina duruuf jirta oo dad go'ayo oo le waa go'aynaayo yuhuud keensaday baa lagaga dhigay. Waa inaad duruufaha ogolaatid. Maya, waa inaad duruufaha ogolaatid. Maya, duruufaha ogolow. Maya, qarjabo, duruufaha waa inaad ogolaato. Markaa distoorku waa la kiifiyaana bannaan, duruufuhuna ku shaqeeya. Waa inaad saa u fahamto.
Horta afhayeenka u kaadi. Maya, u kaadi, aan usoo gabagabeeya. Afhayeenka u kaadi. Afhayeenka, inaadeer, annaga hadda kama hadlayno macnaha waqooyi bari. Waqooyi bari waxaa la isku haystaa waxa weeye, fiiri.
Wadi karo oo la bedbedeli karo unbay muhiimadaydu tahay oo uusan ahayn wax munasala baarlamaankuna ka shaqayn karo.
Haddii afhayeen aan aamusi.